Anaabay soo martay taas. Kaalay masaajid bay Ikhwaan Muslimiinku haystaan bay igu idhaahdeen, kaalay muxaadaro ka gal. Kur waa sax, waxaan ka hadlayaa aathaaru albidca asayi'a cala alfardi walmujtamac. May may sheekh, inaga daa mawduucaas. Ama saaxibu albidcati fahuwa calaa tacab daa'ima, maalin walba waxbuu hal abuuranaya isagu, isagaa diintiisii samaysanaya, de gacmihiisu diintiisii ku samaysanaya iyo wuxuu Ilahay ku caabudi lahaa. Waxaan ku uri khawaarijta ka war, khawaarijtu dee waa dad xun, sodigi lahaa dadka waxba laga sheegay. Dadka adigu aad ujeedda miyaad sheegti tira kuwa iyo kuwaasaan shabaabka ka waran, shabaabku dadka lana dhiigga xalaashadaan inkaar qabayaal weeye kulaha, meel muslimiin hayn maxaad uga sheegaysa? Ma gaalaha shabaabku sodii wax ka sheegaya.
احذر بني جماعة الإخوان، احذر بني جماعة الإخوان، واسمع حروف مقالتي وبياني، فهم العدو لأهل سنة أحمد، أنصار كل معاند خوان.
Casrigan dambe aynu joogno axsaabtan diinigee jirtaa in madhab salaf, manhaj salaf la hadal hayo oo la idhaariyo oo dadka loogu yeedho oo had iyo jeer la ydhaha alkitaab wasuna calaa fahmi salaf, way ka xanaaqaan. Rag baa muxaadaraad ka galay Hargeysa in salafka aan loo nisbo sheegan karin. Hadda xisbi wadaadda nooli ay sameeyeenna wuu nisbo sheeganaya, wuxuu leeyahay ana fulani, Abubakar iyo Cumar inaad u intisaabtana ceeb buu ka dhigaya. Waxyaabay ku diidayaan maad garanaysaan axsaabta dadkan ku jira ila xisbinima isu keentaye ayaa haddaanu salaf iyo waxaa soo hadal qaad naga kala didaya bay leeyihin. Marka anigu dadkayga anagu xukun baanu ku soconnaaye dadkaa naga kala didinina, salaf salaf lahanine. Innaguna waxaan rabnaa in noqdo micyaar ama miisaan ahlulxaq wa ahlulbaatil ay ku kala socmaan, ila kitaabkiiyo sunnihii shiica iyo khawaarija mid waliba uu sheeganayaa. Waxaana arrintana mid layska yidhi maaha, weligoodba culimadu way odhan jireen. Si aad arkayso usuulu sunnati cindana tamasuk bima kana caleyhi asxaabu rasuuli illah. Wakadalika Abu Xaatim aayado qur'aana ay ka mid tahay wasaabiquuna alawalun buu u daliishanaya in salafka la raaco. Adilaana arrinta noocaasiyo tusinaysa. Aayaddaas waa ka mid waladiina itabacuuhum biixsaan, itibaacu asaabiqiina alawaliin, ilahay dadka uu ku ammaanay, raalliyaanshaha ilahay waxay ku helayaanna uu ka dhigay. Fain aamanuu bimili ma aamantum bihi faqad ihtadow, iimaankoodii baa micyaar iyo miisaan laga dhigay, oo iimaanu saxaabati shay wa iimaanu murji'ati shay. Marka man yakunu iimaanu saxiixan man kana iimaanuhu min jinsi iimaani asaxaaba, la min jinsi iimaani alwaciidiyati wala min jinsi iimaani almurji'a. Fi baab alasmaai wasifaat aljahmiya walmuctazila walashcariya walmaturidiya wagayruhu min ahli albidaci walahwaa lahum caqiida, wasaxaabatu lahum caqiida, walcaqiidatu saxiixa hiya caqiidatu saxaaba. Fain aamanuu bimili ma aamantum bihi faqad ihtadow. Itabic sabiila man anaaba ilaya. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wakunuu maca asaadiqiin. Qaala adaxaak wahuwa taabiciyu, ay maca Abi Bakri wa Cumara wa asxaabihima, Abi Bakr iyo Cumar iyo asxaabtoodii la jira. Wa awsaa bidalika Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu, itabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Qofka mutabica ah diin dhamaystiran oo isaga laga kaafiyun buu raacaya. Ama saaxibu albidcati fahuwa calaa tacab daa'ima, maalin walba waxbuu hal abuuranaya isagu, isagaa diintiisii samaysanaya, de gacmihiisu diintiisi ku samaysanaya iyo wuxuu Ilahay ku caabudi lahaa. Qofka mutabica ahina shareeco Ilaahay soo dejiye oo dhamaystiran unbuu raacaya. Marka waa fi raaxa wa tuma'niina wa istiqraar. Wakadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam in saxaabada la raaca ayuu sheegay, facalaykum bisunati wasunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin.
Alkhulafaa araashiduun waa hormoodkii saxaabada. Iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar. Waa xadiid sanadkiisu waa Xasan yihi, sida saxiixada uu ku sheegay Sheikh Alalbaniyu raximah llahu tacaala. Marka haddaad diin saafiya dooneyso, intasib ila asalaf walaa tantasib ilaa xisbin yaddaci salafiya. Salafka u nisba sheego, cilmiga kaga dayo, camalii kaga dayo, caqiidadoodii yeelo, dacwadaadu dacwadoodii ha waafaqsanaato. Min xaythu binaa'i dacwa cala alcilm, dacwat الnabiy waالصaxaaba kanat mabniya cala alcilm min bacdi ma jaaka min alcilm. Wa min xaythu kadalika binaaء aldacwati cala altawxiid, addacwa ila altawxiid tafsiila, addacwa ila alitibaac, taxdiir min ashirki walibtidaac, min xaythu shumuuliyati dacwa. In dacwadu noqoto dacwat nabiy wasaxaaba kanat shaamila. Kana الnabiyu wasaxaabatu yaamuruun bikuli macruuf wayanhawna can kuli munkar, ma jacaluu diina cidiin, diinta kamay dhigin qaybo oo ina ay leeyiin dadka waynu ugu yeedhaynaa, ina inagu soo hadal qaadi mayno. Dacwa shaamila ayay ahayd. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf, macruuf oo dhan weeye, watanhawna can ilmunkar. Acdamu macruufna waa tawxiidka, acdamu munkarna shirkiga. Uma yaati bacda dalika alitibaac xagga macruufka iyo alibtidaac xagga munkarka ah. Marka salafkii ku dayo, wadadoodii mar, taasaad bidaca iyo ahwaada iyo waxaanaad kaga badbaadaysa. Haddaad tidhaahdo sida dadka qaarkood maanta ay ku baaqayaan salaf iyo waxaa in loo nisbo sheegtayo manhaju salaf iyo waxaa inaga daayo, maxaynu sameynaa? Fiqiga iyo kutubtaasaan iska dhigdhiganaynaa, dadkuna waa isku wada mid baynu odhanaynaa. Waa nin ceedceeddii u muuqata indhaha isku qabanaya, xaqaa'iq jirta ayuu inkiraya oo mukaabara taa la idhahdo. Dadku xaggee isku mid ka yihin? Isaga lafteeda haddaad sii weydweydiiso, qaar baa aniga sidaa igu yidhi, markaasaan ku uri bal dadka insaaf daradooda, dadka yaan dadka maxaa dadka uga hadashaan, dadka yaan laga hadlaya, waxba laga sheegi ma dhahan. Saan ku uri khawaarijta ka war, khawaarijtu dee waa dad xun, sodigi lahaa dadka yaan waxba laga sheegi. Dadka adigu aad ujeedda miyaad sheegti tira kuwa iyo kuwaasaan leeyahay. Shabaabka ka waran, shabaabku dadka laana dhiigga xalaashadaan, inkaar qabayaal weeye kulaha, mayna muslimiin hayn, maxaad uga sheegaysa? Magaalaha shabaabku sodii wax ka sheegaya. Wuxuu ku oranaya dadkoo dhan waa in lala tacaawuno. Ayib, tacaawun maca Alqaacida, maca Daacish, maca Ashabaab, idhab ila suufiya gayr almushrikiin, suufiyada aan mushrikiinta ahayn u tag, ashaacirada u tag, la wad. Inta badan waxaan waa wax axsaabtan diiniga jirta lagu ilaaliyo ereyada noocaasi. Tacaawunu cala albiri waltaqwa, cumuumka aayadaasaanu anagu ku camal falanaya kuleeyahy. Ayib, cumuumkeeda ku camal falo, khusuusa gelinin, dadkao dhan la tacaawun, suufiyada la gal, jaamaca ugu tag, masaajid kale joogaan ugu tag, muxaadaraadka la gal, waxa weeyaan masaajidkaaga ugu yeedho, duruusta ka akhriyaan. Limaada tukhasis bacda iddicaa'ika tacmiim? Maxaad u khasisaysaa intaad tacmiim sheegatay kadib? Waa wax dadka loogu sawirayo inuu yahay caam, laakiin cid gaara lagu ilaalinaya, axsaabtan diinigaabaa lagu ilaalinaya. Dadka ahlulbidaca manhajkii saxdaa khilaafsan in la isdhex galo la idhaahdo waanu tacaawunaynaana, tacaawun cala albiri waltaqwa maaha, waa tacaawun cala alithmi walcudwaan. Waayo mujaalasatu julasaau suu weeye asxaabu lbidac. Rasuulkuna wuu ka digay calayh isalaatu wasalaam, almaru calaa diini khaliil falyandur axadukum man yukhaalil. Waxaa kaloo ku jira arrintaa lugooya, dad baad lugoynaysaa, dad baad lugoynaysaa. Ninka odhanaya anigu meeshooda hadday igu yeedhaan wixii Khayre diin aan qabaan sheegaya, baadilkoodana waan radinaya, waa nin raga, mana sii wada socon karaan. Laakiin ninka u mudaahaneynaya baadilkooda ka aamusaya, Sheekh muxaadaran doo inaad noo gasho, haye maxaan ka hadlaa? Taqwada Sheekh ka hadal, bidcada haddaan ka hadla ka warran, may inaga daa. Anaabay soo martay taas. Kaalay masaajid bay Ikhwaan Muslimiinku haystaan bay igu idhaahdeen kaalay muxaadaro ka gal. Kur waa sax, waxaan ka hadlayaa aathaaru albidca asayi'a cala alfardi walmujtamac. May Sheekh, inaga daa mawduucaas, waa iska watakiina. Sheekh Alalbani muxuu yihi? Yafridu walaa yufradu calayhi.
Waa inuu isagu wuxuu ka hadlaya u go'aansado bixuriyati qofku ku hadlo, lakin in isaga wax lagu fardilo kaa ka hadal kaana ha ka hadlin, dee waa nin la faruur xidhay oo la hogaaminayo, meeshay doonayaan ubay marinayaan, meeshay doonayaan way ka duwayaan. Hada hayru saxiix.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.